Iyadoo ay taa tahay, waxaan ognahay inay Xabashi dirsadeen, waxa weye Oromo iyo Axmaaraba, ay rabaan waxa weeye inay meeshan soo geliyaan oo ay muquuniyaan. Adigu ma waxaad qabtaa in madaxweyne uu noqon doono ninka la leeyahay Ciro oo meesha tan waxa weye ku guuleysan doono? Haddii uu ku guuleysan waayo, maxaa u qorshaysan reerka Garxajis? Ma inay meesha bilqaystaan?
Inaad waa su'aal fiican. Xagga siyaasadda anigii daya, xagga dhooqaysigana Khaalid baan u diinaya.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan horta walaal, horta Samatro, aniga mid iga qor inaadeer ogaasow. Waxa weeyaan mid iga qor. Waxa weeyaan maanta bishu waxa weeyaan walaal waa 6 maanta. Waa bishii waxa weeye sideedaad. Waxaa ka dhiman walaal waa 2 bilood, 3 bilood oo adu wax meelahaasaa ka dhiman. Inaad horta meesha
Isaaqoo surgufay oo cadaabtiis naaraha iska waraabiyey baa ii sawiran aniga.
Wallahi inaani qashar dhacay maa kuri aniga ugaas tahay qor. Wallahi qashar dhaci maayo. In doorasho tan maaha, waxa weeyaan waa just sharcigu ma la ixtiraamaya, laakiin meesha Cabdiraxmaan baa lagu wareejinaya. Haddaba Cabdiraxmaan baa meesha waana xaqiiq, wallahi been maaha. Cabdiraxmaan meesha inaad imanaye, haddaba bal ka waran
Xageed ka ogaatay? Yaa u ballan qaaday? Yaa u ballan qaaday? Xageed se ka ogaatay?
Inaad Horta dhegeysa inaad Horta walaal dhegeysa.
Yaa u ballan qaaday? War horta dhaaranayo dhaarta sidaniyo.
Midaade isaga horta aragti baan leenahay. Ifan hadday nimanka kan Garxajis ee walaalahoo dilayaan ay heli waayaan, anigu waxaan qabaa horta Wadani meeshan madaxweyne ka noqon maayo. Ninkan tuugga ah ee Ilaahay ummadda ka soo dhex saarayna ma qabo meesha tan inuu ka tego. Iyadoo ay taa tahay, waxaan isweydiinaynaa Garxajis maxaa u nafa?
Inaadeer waa anigan kuu sheegayo oo horta waxaan usoo tafaxaydan inaadeer wixii intaa badan kolley Garxajis keliya maaha inaa xisbiga Wadaniye anigu baa xisbiga karaamaha ka qaadane.
Maana kuwayga waxa weeye laf cad bay ku kuwaas faa'iido ma leh, ha ka hadlina, iska daaya.
Maye walaal, maye walaal, horta xisbiga Wadani wax horta waa isbedelda walaal, oo reer Somaliland oo dhan baa wata, reer Boorama oo dhan baa wata, waxaa wata waxa reer Hargeysa oo dhan, maca Sacad Muuse imika maarta ninka Khaalid ku dhegan yahay walaal, 80% iyo aqoonyahankooda way wataan Habar Awal marka laga hadlayo Ciise Muuse Berbere iyaga Wadani bay wataan. Marka walaal, anu ma aaminsani in maaragtay waxa weeyaan dee ninkaa Muuse ee qaladka galay dee in Habar Awal loo aflagaadeeyo iyo Sacad Muuse loo caayo, anu ma ogoli. Oo sababtoo ah walaal, ninkan imika xaakim ugu qorantay dee walaal gacanta waxba uguma jiraan. Waa ninkaa shacabka reer Somaliland inaad ku caydo maaha qaladka Muuse sameeyey. Laakiin isagu waxaa inuu ka garaabo ahayd oo aanu qabiil dabada geline, inuu caqliyaysan u hadlay ahayd oo yidhahdo nin baash way naga qaloocantay si aynu badbaadinaa. Haddama garad taasaa walaal meesha qabanaysa.
Kan ku yidhi markaan ka dhargay baashii waan kala jarjaray, waan kala dirayaa, aniguna meesheedan goosanayaa.
Wuxuu lagu yiri moogtahay
Ma caqli baa markaa muxuu ku hadlay? Ma wanaag buu nagula hadlay? Mise af buu ku hadlay?
Walaal horta Wuxuu ilaashanayaa
Inaga daadiyo baasha siyaasadeen iyo adiga ku dhahdo baasha naga cilmiyaa dee bilaa caleyk.
Khaalid, Khaalid, u yarkaada walaal, Khaalid, walaal.
Aad ka soo toosine.
Walaal haya xagga siyaasadda yarda adu dhooqadan ku daayay. Dhegeyso marka walaal, waxaan aaminsanahay, ma garanaysaa in walaal haddii maca xataa dadkan maarata imika ogaysow dee walaal maanta system ha naga qaldamo, laakiin haddana walaal waxaan haysanaa nidaam nabada weli oo aan dee indhaha laga qarsan karayn, oo Somaliland weli walaal waa nabad. Laascaanood intaa wax ka dhaceen ma sheegin, laakiin dalka haddana weli waa jira, systemka waa shaqeynaya oo walaal maanta Soomaali dee innagaa ugu hormooda marka xaqiiqada laga hadlo dee. Laakiin inagu cadaaladdeenu jecel haddii reer waqooyi nahayo, waxaan jecel lahay haddii reer Somaliland nahay baashu in dee maaragtay ay xaqa timaado oo kuma heshiino munaafaqada. Marka walaal, baashi baa horta walaal fedhaha ka dilaacday oo in badan la huursanayey oo baashi in badan la daawanayey. Laakiin hadda walaal waxa weeyaan aan waxaan aaminsanahay Muuse waa rasuul loo soo diray Somaliland baan aaminsanahay, sababtoo ah walaal wax badan oo huursanaa buu horta
Marka risaaladii uu waday ee waxa weye loo soo dhiibayna waa gudbiyey.
Ha walaal, risaalin waa gudbiyey. Baashun waxay ahayd cadaalad darre ku socotaaye munaafaqada ka daayay unbaa Ilaahay baashaas message intaas unbuu ahaa, waana la isla arkay. Walaal waxa weeyaan Cabdiraxmaan maanta imika wuxuu aqbalay in tirkoobo dalka ka dhaco oo dastuurka dib loo furo oo waxa weeyaan dalka min gude iyo dibadba walaal baasha isku yimaado.
Isfahanna wanaagsan Cabdilaahi, dhib male inay wax qurxiyaan, laakiin ma helayaan oo ma imanayaanba?
Walaal haa walaal, baash walaal wallahi doorasho ma dhacayso, 80% weli waa helayaa.
Ifan haddii okay waayahay rajada aad qabta ay noqon weydo, maxaa xal ah? Maxaa nafa? Ma 5 year dambe ayaad sugaysaan?
May, Muuse waa laga qabanaya, qoriga waa qaadana hadduu dib hadduu Muuse imaado.
Yes. Kulaha waxa weeye waa 3 bilood, 2 bilood iyo waxoogaa kadib waa isdilayaan nimankan.
May Muuse 7 sano dambe ma daawan karno, no way.
Annagu markaa haddaba Gadabusiin aan u digno soo maaha, nidhaa waxa weeye ka jooga halkaas, haddaba nimankaas saaqatay qoortiis goynaya, waxa weeye teenaan ku mashquulno.
May walaal, haddii Muuse kusoo noqdo walaal, idinkuna hubka qaata, aniguna waanu qaadanaa baasha.
Marka yaan dilnaa annagu? Yaan dilnaa? Ma idinkaa idin caawinaa?
May cidna walaal, horta nin habara walaal ku duuli mayno oo xabad ku dhufan mayno. Habar walaal waa dad walaalaa walaal.
Marka adigu marka waxaad leedahay waxaan sameeye idigu waad nareedaho.
Aad iyo aad.
May walaal, may.
Sug sug, hadda bal mud yara gado, bal mud yara gado.
Dantayada weyno, haddaanu dantayada weyno qoryo qaata.
Walaal, horta may waxa horta walaal may waxa samee ma aha.
Hadda mud Dambe walaal horta joojiyo, dhegeyso. Marka waxaad leedahay Waxaad leedahay annaga na suga miyaa?
Horta walaal horta hadalkan dhamee walaal.
Marka waxaad leedahay annaga na suga.
May Walaal haaya isugta, anigu adigu ima sugaysa, hadda taladii baad ku jirtaa walaal.
Waxaad tidhi haddaan dagaalama dagaalama.
Horta hadalkan ku
Meel halkaasuu joogay iminka matala haddii annagu aan weyne buu yidhi waa qoriga qaadanaynaa.
Walaal, saa ma aha, ifaham walaal. Horta walaal isbedel doonkan walaal horta qurbaawi walaal dhegeyso. Horta niyo si caqlaysan baan kula hadlay walaale, ma aha inaad reerkaaga aad la soo booddoon iyo qabiilkaaga aad difaacdoon. Walaal, waxaan ku isbedel doonka walaal anu keligii ma wadaan kuri, anu shakhsi baan imaan kuriyo reer Garxajis lama wadin, laakiin reer Somaliland oo dhan baa isbedel doon oo reer Burama talada walaal wax kule walaal wax ka saxeexayo oo iminka dastuurkan la furayo iyo tirakoobkan reer Burama keenay fikradda walaal, ma fahantay? Maaha wax Garxajis dabada ka jiidanayo keligood leey hadda kursiga weyne walaal.
Dhib male, eegata, dhegeyso walaal, aan isfahano.
Isfahano walaal.
Annagu ma diidanin Garxajis, Isaaq waa Isaaq. Iminka inankan wuxuu ku leeyahay Xakim Muuse, ma ogtahay ugaas uu igu yiri mataqaanaa Isaaqu inuu Isaaq yahay gosooraa guud ka xidhsan su-aashuu weydiinaya taa ahayd soo ma?
Walaal horta dowlad iyo system
Aan isfahanay innagu. Waxa wanaagsan walaal qofka bini'aadamkii inuu hadlo, waxa kaa sala inuu wax fahmo. Inaad wax noqotaan waan jecelahay. Nin walaalkii dilaya qaylo male. Waanigan kule Isaaq dhexdeeda ka tafan tahay baasho. Annagu Gadabuursibaanno, Isaaq waa ka baxsannahay. Waa inaad taa aaminta adigu.
Walaal haay ugaas halkan kaala hadlay walaal
Xaalkii la joogo waxaan isweydiinaynaa rajadan aad qabtaan haddaad heli weydaan maxaa idin nafa oo idin xala?
Walaal haddaba ugaas hadalkan kugu celi inaad hadalkii inaad si fiican u fahantaan jecele, ma ogta? War anigu reer baanay, shakhsi qabiil baanay, laakiin waxaan meeshan ka dhisan waa system iyo system dowladeed iyo Horta walaal
Systemkaa kuu qaatay wadani hadduu heli waayo maxaa nafa, maxaa xala?
Ya hadalka walaal ha igama sugaysid, maxaa xal walaal?
Aad iyo aad.
Jawaabta waan ku siinaya walaal, dhegeyso. Horta walaal waxaan ku uri
Salaadiinta Samaroon iyo kuwa Ciise u diiday inay arrintii buurta nimankii galay iyagu wax ka galaan ama xuduudkii oog kuwii tegayey ee dastuurka oo dhan loo bedelay kuwa Habar Jeclaha keliya Saaq ku heshiiyey, dastuurka oo dhan in loo furo oo magala bixiyo oo askarigii luqunta laga taagayo kuwii la laayay aan la isu qabsan, cid loo xidhin, ma taasaa ah system dowladeed oo
Adigu maharti
Walaal haay walaal horta dhegeyso walaal, horta walaal dhegeyso walaal, meeshan horta walaal dowlad baa ka jirta, idigu waa ogtiin anagoo ogey. Eeg, amba ha xumaato amba ha wanaagsanaato, hadda ma fahmaysaa? Meeshan dowlad
Dame qasab ha nagaga dhigin annaga ma aaminsanin system ma jiro.
Walaal haay Hadalka ma haay
Ma aaminsanin annagu, dame qasab ha nagaga dhigin.
Hadal way walaal
Ugaas qasab naga dhigin, de ma aaminsanin annaga, waxaan aaminsanahay.
way Hadalka ii daa walaal.
Inaad dhegeyso.
Bal hadalkan
Qodobkan kaaga jawaabo.
Waxaan
Qodobkan kaaga jawaabo.
Waxaan qabaa horta aan fahansiino walaalkeen, waxa muhiima inaynu fahansiino ninka
Walaal, waxaad
Dee ma aaminsanin anagu meesha dowladda ka jirneen, waxaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Horta waxa wanaagsan hadalkeenna wuxuu ahaa meesha tan 2 bilood iyo badh kadib waa la isku dilayaa. Waxaan u digaynay dadkii Gadabuursee qaatay waxa weeye Wadani iyo waxa weye Kulmiye ee mucaaradka iyo maxaafidka wax way kala taageersan. Hadalkayga hore waxaa ku jiray waar nimayahown laf cad baa toobin ku haysaan nimanka kan iyaga isdili doona oo dadkeennii Gadabuursiye waxa way kala dhex geli jireen meesha waa ka faaruqeenba, waa gabaabsiba. Nimankii waxa way xallin jiray ee gacantiis ku saari jiray meesha waa ka tegeen. Isaaqa intoodii nafta lahayd aqliga lahaydna waa ka dhammaadeen oo ninkii ugu dambeeyey 100-ka sano jiray ee Waraabe waa kii dee meesha ka tegey, soo ma? Ninka waalan dee isagaa qaban jiray markay iswaalaan ee ay waxa way jahadu ka lunto isagaa jahada u fadhiisan jiray. Ninkiina meesha waa ka tegay raggii maaquulka ahaa dee waxa way Isaaqa intii ku jirtay. Iyadoo ay taa tahay waxa weeye waan xusnay in laga soo dhex saaray Fircoon, yani niman halaaga oo Musabixiyana kahaynay Salabaangaal leh oo baasha waxa weye halkay eedaydee baasha dhigay, waana waa ku mahadsan yihiin. Innagu waxaan nahay laba qabiil baan kala nahay, dhegeyso ahaan walaal ninkaa Cabdilaahiyow, annagu Gadabursi baan nahay. Xisbiga Wadani wixii taageersan iyo wixii u sacbatumaya iyaga u taallaa. Inaan anagu nidhaahno waxa weye warnimayo meesha tan lafcad baa toobin ku haysaane danaheenna iyo Awdal State of Soomaaliya iyo Gadabuursinimada iyo dekedaheenna iyo airportkeena laga shaqeeyo. Meesha tani waxa weeye u isbedelaysaa, dagaallo waa ka dhici doonaa, Isaaqa laftigiisa waxa weye dhagaas goosanaya. Innagu inaan u kala taageerno u kala xataa waxa weye u heelina maaha. Wixii hadda ka dambeeya inaan dadkayga uga digno xaq baan u leenahay. Adii su-aashaan ku weydiinay baa ah walaal, haddii ay dhici weydo anigu saan badinayo waxa weye ninka kani ma noqonayo waxa weye madaxweyne ninka la leeyahay Ciro. Waa sida aqliga iyo aqoontu ina leedahay. Waxaan dhacaya markaynu wax ku darsanno. Ninkan naxanju ku dhejistay isaga iyana Kaahinay Salaamaan Gaalba meesha waxa weye iyagaa isa siiyey. Waxay dirteen ciidamo Etoobiyaan ah oo iskugu jira Orome iyo Xabashi, oo weliba waxa weye saraakiil iyaga laga noqon doono, iyaguna ciddii doonaan ay ku gumaysan doonaan. Idinka Garxajisa maxaa idin nafa baan ku yidhi haddii aad heli weydaan inaad madax ka noqotaan sanadka imika lagu jiro 2024?
Walaal haay Su-aashiina ka jawaabaan rabaa, su-aashiina ka rabaa walaal, muud yara gala please.
Soo gala dawaaye.
Waqtiga siiya.
Ha walaal, qurbaawi walaal, adna si fiican u dhegeyso. Walaal, horta waxa weeyaan, horta walaal qabaayil baynu nahay, laakiin walaal waxa weeyaan system waxaanu samaysanay dowladeed aynu maaragtay aynu ku jirno oo waxa weeyaan Somaliland oo dhan ay ka muuqato, xisbi kasta Somaliland oo dhan baa ka muuqda. Waxa munaafaqada iyo qabyaaladda iyo qurunka ka jira iyo bursigana walaal waa la ogyahay, laakiin waxaad ogaataan walaal heedhe inay Soomaali hormood u nahay. Waxaan aynu haysano Soomaali aynay haysan. Horta liqa ogaada inaadeen haddaba fahantay inay wax qaldan yihiin way isla ognay. Anu waan kuu qirayaa.
War waxa qaldan haya nin waalana ma sixi kara, Cabdilaahi.
Walaal, hadalkaan ku dhamay waan kuusoo biyo dhacay walaal meesha
Eeg hadda isfahanno, su'aal baan anigu ku weydiiyey, iga jawaab, waan qaybinaynaa.
Kuusoo biyo dhacaa walaal, waan kuusoo jawaab.
Waxaan ku weydiinaya, maadaama adu aad wadani tahay, wadani haddii lagaga shubto ilayn isku hayaa iskama hagradee.
Walaal.
Muusahan waalan ee Ilaahay kasoo dhex saaray Isaaqa waa nin waalan oo caadi ma aha oo xanju gidaar ku dhajisto, waa nin halaaga, kuma ogolo waxba. Adoo Isaaqaan waxba ku ogolayn, anoo Gadabursiyay warkeed badaa. Haddii ay ku shubtaan oo madaxweynahan waxa weeye iminka Cire aad rabtaan inuu meesha yimaada uu iman waayo, maxaa idin nafa, maxaa idin xala?
De walaal, haye walaal, su-aashii waa si fiican baa u fahmayey.
Su'aasha un galdee.
Waxaan doonaya walaal, mataqaanaa, waxaan doonaya inaan kuu sheego walaal, waxaan meeshan walaal dagar xashoo dhan kuma fadhiisanaya walaal, ogaasow aan horta taan kaan doonaya inaan kuu
Iska daa. Ninkan iminka la sharaxay ma yuhuud baa kani? Muxuu yahay iminkaad wadataa?
Walaal, Ilaahay baa dagar xashi ka dhaliyay, laakiin meesha dagar xashi kuma fadhiisanaya.
Dee okay, dhib male, innaga waxaan ka hadlaynaa ninkan madaxweynaha Ciro la yidhaa, ileen maaha Carabna maaha, sujuuna maaha, moogta.
Dee walaal, De walaal, horta Ilaahay baa horta nin qabiil mid unbaa inoo imanaya horta, qabiilku doonaa walaal ha ahaadee, laakiin waxaan ku leeyahay isbedel doonkan walaal socdaa.
Iminka yaa miiska saaran? Qofka miiska saaran in la rabaa waxa weeye inuu Muuse bedela waayo.
De walaal, Ilaahay baa Garxajis ka dhigay, nin Garxajis dhegeyso.
Ugaas hore uga soco ninkani su-aashaas.
Dee khalaas, dhib male. Haddaba waxa weeye adiga maxaa kuu nafa haddii aad meesha niman weyda? Maxaa xal ah?
Kama jawaabi karaan, hore socon.
Walaal
Waa ugaas, dee waqtiga ha laga lumin, Khaalid ku wareeji, Khaalid ku wareeji. Khaalid baa garxajis.
Khaalid qaado adigu haddaba su-aashaa galin adeer.
Qaaday culays ninkan waa ka warwareegaya.
Su-aasha kama jawaabi karaan Khaalid oo ku soco adigu hadda.
War waxa weeye muhiimaddu niyo ninkan uu khaldamay, khaladna uu leeyay. Ahaa haa, war ninkan uu khaldamay, khaladkiisana waan aragnaa. Anigu khaladka maana keenay iyo isagaa keenay, dadkiisuna ku taageersan yihiin. War ninka hadday iska qabanayaan iska soo dhex saaraan, hadday iska soo saari waayaan, dee nidaamkiisii, systemkiisii iyo qaabkii iyo waxaanu ka sheekeynay lama wada laha. Ilaa markii horeba dad gaaraa la watee, nidaamkii systemku noo qurxinaye, dadkuna umay dhameen, kumana wada qanacsaneene. Waxa weeyaan nidaamkaas waxaan ku yidhi nin walba nidaamkiisa iyo systemkiisu u gaar yahay niyo. Waa intaa muhiimaddu, wax kale maaha. Intaas unbaa lagu weydiiyey.
Okay, haddii iminka ninkan matalan iman waayo meesha, nimankan Garxajis xaq bay u leeyihiin. Waa niman waxa weeye dabcan dhaqanka yaqaana, walaalnimada yaqaana, tanaasul leh. Dee inay sugaanba ma anugu ma qabin, laakiin inay waxa weeye inqilaabaan oo ay bilqaystaan oo ay nimankan ismahadiye waxa weye qorta ka qabtaan baaba qabi lahaaye. Baashi waa la kala tego, qol kastaaba dherigooda gooni ba u karsanayaan, wixii qaldamay waxbaa gadaal baa laga saxayaa. Khaalidow, haddii iminka ninkan uu ku shuban doonaa, madaxweyne noqon maayo Cira, anu sidaan saadaalinayo. Dee mustaqbalka inuu isbedelo oo wax kale meesha yimaada waa laga yaabaa. Maxaa markaa Garxajis muxuu yeelayaa, muxuu samaynaya talow?
Waan ku maqlahaa. Iska cadday, waa iska cadday, waa iska cadday. Waxaasi waxa weeyaan waxaanu ka hadlanay u taaganahay waa inta adiga qudhaada waxaad u doodasaan aad halganka ugu jirtaan waa intaasun dee. Eeg, waa muhiimaddu waa intaa, ma garatay? War nidaamkan dad gaara haystay, dadkaa gaarkaa waxaan ku
Marka annaga maxaa dhexdeeda hadalkaas su-aashaan u baahnay u socdayba taase. Marka annagu maxaan ugu dhex dhimanaynaa isaaq dhexdeeda?
Nin waxay horta niyo waxaydaan lahayn horta idinku xaggii odayaashaad ka dhimateen haddaad ku dooraysaan idin tilmaame, ma garatay? Dhalinyartiinuna waxa weeyaan had iyo goor wax firfircoon, way wada firfircoontiin 100%, laakiin haddana niyo waqtigeedii ayaa intii waqtigii laynii qoran baa aydaan gaadhine. Iska sugo halganka iyo nidaamka iyo systemka iyo caqliyadka wada walaal.
Weydiinaya ifan hadday dhacdo iminka waxa aan saadaalinayno.
Ha, waan xidhay, si qaldan baan ka xidhay, ma taqaanaa?
Waar mayna xidh maa ka daa, Maxamedow. Waxa samaynaa, Khaalidow,
Ha ha.
iminka arrintu kolley waxa u dhici doontaa saa iminkaan saadaalinayno 80% ama 99%. Gadabuursi waxa weeye ma Garxajis buu taageeraa oo markaa uu saacidaa? Ilaan meesha tan waxa weeye maryo dhiigle kala fulan doonaan, waxaa lagu kala tegi maayo dadkan kuwa aqli badanna kuma jiraan kuwan. Mise waxaad leedihiin godobtii shalay toole Ha, wixii aa shalay toole noo geysateen miyaynu daaya baad leedahay oo annaga Isaaq sukaya daaya.
Waa isku siyaasad, waa isku siyaasad. Waa isku siyaasadniyo. Maya, idinku shaqo kumaydaan lahayn oo dhabarka laydinka riixayay nidaamkan iyo systemkan moogtay ayuun baad ka mid ahaydeen. Aniga qudhayda qaar naga midaa ku jiray. Marka waxaan ku yidhi way nagu qarxda baashaasi oo laiska wala ogaa, laakiin waxba laynima haysta
Marka maxaad hal iyo laba leedahay, Samaroon, hadday dhexdeeda ka tafato waxa weeye banaanka ka tega, banaanka ka istaaga.
Hal iyo May, wax dee koley anigu waxaan jeclaynba markii horeba inay halkaa anigii buuraha ku rano nidaamka iyo systemka iyo waadiga ogaa qolada inaanu baalash ka raftuun baan doonay moogta systemkan uu ka sheekeynay ninkan odayga Cabdilaahi.
Aad iyo aad.
Idinkana waxaan u xodoxodaynaa, inii dhabarkayna ka riixanaa, inii riixanaa, wax kale ma ahee. War nimankan cidlaad ka heshaan, cidla aarsila, biyahaad cabsiisaan, biyaha nimankan cabsiinta cunaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa siinaynaa insha Allah.
War Ugaas, war Ugaas, war Ugaas, waa ku salaamay baa dooda
Anaa ka horreeyay malaha.
Waxaan siinaynaa Maxamed.
Doodu
Maxamed mashquul milalah ayaa tahay, Maxamedow, Maxamed Axmed.
Waliba dadka uu ka hadlaya.
Muudka la galaa, albaab baan xidhayaa iyo markaad familkaaga ku dhex jirto mataqaanaa waxaaga barafad ka dhigayaa.
Waar maya, dhegeysadee, qofka hadduu ku caayo qaniye qaniya kaa fujisaa.
Magacayuu bay kaaga gooda adiga cajaladu.